Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qiimeynta dufcaddii lixaad ee Photoshopka. Waan soo aragnay qiimeynta dufcaddii lixaad ee Adobe Illustratorka, maantana qiimeynta dufcaddii lixaad ee Photoshopkaan isla fiirin doonaa. Photoshopka waa arday hadda dhammaantooda si wanaagsan shaqada usoo wada qabtay oo si qurux badan usoo qabtay, waana wada arki doontiin. Waxaana u qiimeyn doonaa siday u kala horeeyaan alphabetical order, A ugu horeeyo, C, D, siday isugu kala horeeyaanaan isugu xijin doonaa, sababtoo ah dhammaantoodaba kalama liitaan oo hadda inta ugu yara roona lasoo horumarina lama dhahay, sababtoo ah dhammaantooda way wada roon yihiin. Dufcaddan haddeer qalin jibinayso dufcaddii lixaad waaye. Dhowaanna waaba tii aad ogsooneedeen inay bilaabatay dufcaddii sagaalaad oo intaanu ardayna qayb ay ka yihiin. Dufcadaha waa joogto oo bishii hal maraa la qoraa, marka halkaa mar aan soo baahinaynana inaad ka faa'iidaysatiina fiican insha Allah. Isla dhowaan waxaan soo baahin doonaa dufcaddii labaad ee video editingka insha Allah, iyadana intii u baahan diyaar ha u ahaadaan. Aan fiirin ardayga ugu horeeya, Cabdishakuur Dhaqane Xasan. Cabdishakuur waxqabadkiisii gaar ahaan final projectiga aan fiirin doonaa, final project gaar ahaan qaybta mock-upka. Waa sidaan hore idinkugu soo sheegay, ardaydan kalama liitaan, marka saas darteeda hadda alphabetical order aan u wadeynaa. Cabdishakuur kambanigiisii waxaa la lahaa Alif Stationery and Bookshop, inkastoo aadan ay soo noqnoqotay oo haddee Alif markii la dhaho waa u wada jeednaa laba a waaye, balaas aadan markii lagu daro Alif xoo micno kale ay sameynaysaa, aaday usoo noqnoqotay. Marka caadi ahaan xataa wordmark le inuu ka dhigaa ficnaan lahayd wordmark. Okay, loogadiisu waa sidan. Marka iconkeedii waa loogada, presentationkeedii, bannerka oo Facebook banner waa kana. Kan waa business cardkiisii, Alif Stationery Bookshop. Okay, kan waa letter headkiisii, kan waa letter headkiisii, si fiican uu nidaamsan yahay typographigiisii. Okay, locationkana Beledweyne waa, ardayda dhammaantooda locationo kala duwan ay joogaan. Alxamdulillah, haddana saas ay tahay galaaskaasaa ka wada dhexeeya. Kana waa ID cardkiisii, ID card si qurux badan uu usoo qaabay oo usoo sameeyey waaye. Okay, kana sidoo kale waa hadda billboardki waaye, billboardki maadaama stationery uu yahay, khalimaantii, buugaagtii, waxyaalihii stationery loogu talagalay oo hadda sawiraanana wuu soo isticmaalay. Okay, kan waa roll upkiisii waaye, kan ha trifold brochure designkiisii waaye, saa ujeediin. Kan waa hadda bostaradii, bosterada saddex bosteraa laga rabay, wuuna soo wada qabtay. Subax wanaagsan, jumco mubaarak iyo normal poster oo ah poster hadda kambanigiisii ka turjumayo. Okay, kan waa stampkiisii, kanna sidoo kale car brandkiisii waaye, kanna sidoo kale grand opening invitation waaye. Sidoo kale kanna waa hadda invitationkii oo certificate awardki waaye. Okay, kanna hadda waa invoicekii, stage bannerkii, kan waa book. Laakiin buugga stationeryada qaar hadda buugaag noocan oo kale way daawacaan, laakiin annaga buugga waxaan rabnay buug kambaniga ay ka turjumaayo, kambaniga ay ka hadlaayo, oo hadda weliba annual book report uu ahaa, report ahaan buugga reportka kambanigaaga, waxaas iyo waxaasa hataa sanadkan iyo sanadkan qorshaha sidaas waa, waxyaala noocaas oo kale, coverkiisa noocaas, cover noocaas oo kale aan isku dirnay. Laakiin haddeerba hadda mid fiican aad soo qabatay. Okay, kan waa hadda calendar designkii, kan waa casekii ama coverkii, kanna sidoo kale waa bashqadii, kanna sidoo kale waa calamadii. Calamada midabkan horta wuu saxan yahay, laakiin midabkan cagaarka hadda xooga waa laga yara roon yahay, sababta waxaa fiican midabada loogadaada uu ku dhisan yahay inaad isticmaashid. Cagaar maaha midabada loogadaada, cagaar meelna kama soo galo, ama waa orangigan ama dark bluegan waaye. Okay, kan waa hadda office tagii. Farta noocaana hadda waa kuwa beauty salonka iyo waxyaalaha sharaxaada oo kale ama meherka iyo waxyaalahaas loo isticmaalo. Waxaa fiicnaan lahayd fartaadii normalka caadiga inaad iska isticmaashid. Okay, kan waa bakerigii, kanna sidoo kale koofidii waay, kanna sidoo kale t-shirtigii waay, kana qalinkii waay, kanna sidoo kale shopping bagii waay. Okay, intaanoo shaqo ahba waxaa soo qabtay Cabdishakuur Dhaqane Xasan. Cabdishakuur nidaamkan u jideynay wuu maray, wixii kaloo qiimeynana natiijadiisii uu ka arki doonaa insha Allah. Sababtoo ah sidaan ugu talagalnay waxa waaye sidaan in loo soo wada qoro oo magaca number uu kasoo horeeyo, siday number ahaan ay isugu xigsadaan. Cabdishakuurna wuu soo qabtay. Ardayga xigaan fiirin doonaa insha Allah, Cali Afrax.
Okay, final projectiga aan galna, gaar ahaan final projectiga qaybta mock upka. Ardaydan saan soo sheegnay kalama liitaa, marka saas darteeda alphabetical order aan u qiimeynay, alphabetical order aan ku wadeynaa. Cali asaga isku dhexyaaca ka muuqdo, sababtoo ah Facebook coverka uma horeynine, waxaa ugu horeeyey loogada ugu horeysay. Loogadiisii inaan aragno kadib waxqabadkiisii aan qiimeynay ahayd. Ilaan loogada marka aad soo sameysay sax waaye, meelahan inay ka dhex muuqataa macquula oo intoo kale, laakiin iyadoo mock up ku jiraan rabnay. 01 waxaa qaadanaya loogada. Serial numberka waxaa loo siinahaan dhahnay sida warqadda oo hadda final project ay ugu kala horeeyaana loo siinaa, maaha sida qofku ardayga isaga uu hoosh u kala qabtay maaha. Dhowr jeerna waa ku celceliyey. Okay, tan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kanna sidoo kale business cardkiisii waa, loogada waa kana, barbarna waaye, macnaha timajare waaye, timajare. Okay, kan waa letter headkiisii, letter headka, maasha Allah. Kanna sidoo kale waa ID cardkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, inkastoo hadda inta waxba qoraale uusan ku jirin, xoogo howl fududayn miya ma ogi, laakiin xoogo waxaa fiican inta qoraal oo hataa baaga dambe inuu ka muuqdaa fiican. Inta iconiska xoogo wuu yara waaweyn yahay, qoraalkan wuu yaryar yahay, aad u yaryar yahay, marka inay ismaaj gareeyaana fiicnaan lahayd. Ardaygaana sidaa ujeeda locationkiisii ardayga kale wuu ka duwan yahay, isagana waa haddaa Garow Puntland ah. Aan fiirino, kanna hadda waa billboardki waaye, kanna sidoo kale waa roll upki waaye, kanna sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, subax wanaagsan poster. Kan waa normal poster oo asagana dhinacan dhan firaaqa ah, dhinacan dhan oo firaaqa ah. Marka halkoo qof oo sawirkiisii xataa inaad iska geliso way sii qurux badnaan lahayd. Okay, kan waa stampkii ama timbarihii, kanna sidoo kale waa hadda car brandka oo barbieriga, kana sidoo kale xafladda daahfurka xarunta waaye oo barbieriga, kan waa certificate award waaye, kana sidoo kale invoice waaye, kana sidoo kale wax waaye billboard waaye, kana sidoo kale annual book reportkii aan dalbanay waaye, kana sidoo kale waa calendarkii, kana sidoo kale t-shirtigii waaye, kani waa koofidii, kani waa calankii, kani waa bakeerigii, kani waa bashqadii, kani sidoo kale waa qalinkii, kani sidoo kale waa office tagii. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan aad soo qabatay, Cali Axmed Afrax. Okay, Cali Maxamuud Xasan aan fiirina asagana waxqabadkiisii, gaaraan final project, gaaraan qaybta mock upka. Okay, asagana waa kana, waxaa loo yaqaanaa Rasmi. Okay, muxuu qabtaa marka? Hadda saa ujeedid, kan waa Facebook coverkiisii waay, kan sidoo kale business card waay oo si qurux badan loo soo qaabeeyey. Patternka xooga yar opacity in loo dhimo u baahan yahay. Kan waa letter headkiisii oo si wanaagsan oo qurux badan ah. Kan waa ID cardkiisii, kan sidoo kale waa billboardkiisii, kan sidoo kale waa roll upkiisii, kan waa trifold brochurkii, kani Jumca Mubaarak poster waaye, kan sidoo kale posteradii caadiga waaye, kan sidoo kale waa poster normalka ahaa, kanna sidoo kale waa ID cardkii, kan waa car brandka, kan sidoo kale waa certificate-kii, kan waa stampkii, kan waa grand openingkii, kan sidoo kale waa invoicekii, kan waa receiptkii, kanna sidoo kale waa stage bannerkii, kanna sidoo kale waa annual book report. Annual book report aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, annual book reportka. Okay, kan waa calendar designki, kan waa hadda t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa hadda calamadii, kanna sidoo kale waa bakeerigii, kanna sidoo kale waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa hadda office tagi, kan waa shopping bagi, kan waa caseki, kan waa face maski, kan sidoo kale waa koofidii, kan waa grand openingki, kanna sidoo kale waa signboardki ama billboardki, kana normal posterki. Intaanoo shaqaba waxaa soo qabtay Cali Maxamuud Xasan. Saa ujeedid, ardaydana waa qaabkay u kala horeeyaan alphabetical orderkoodii, shaqooyinka ay soo qabteen midba midka kale kama liito. Cali Maxamuud Xasan final projectigiisii waaye, gaar ahaan qaybta mock upka waaye. Cali, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Ardayga xiga aan fiirino, Cabdalla Maxamed Cumar, asaga gaar ahaan qaybta mock upka aan fiirino waxqabadkiisii. Kambanigiisii horta waxaa loo yaqaanaa Mother Sign. Mother Sign xoogo paint tool badana dhinacyaha aad kasoo gelgelisay, hadhow qaybta stampka meelahaas way ku harayaan paint tooladan tirada badan. Hal jeer keliya isticmaashidaa kaaga filan. Okay, aan sii fiirino Mother Sign. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, aan sii fiirino. Kan waa business cardkiisii, kan waa sidoo kale business cardki waay, kan waa letterhead designka, kanna sidoo kale waa hadda ID cardkiisii waaye.
Kan waa billboardki, kan sidoo kale waa hadda roll up bannerki, kan sidoo kale waa trifold brochure designka, kan sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, kanna sidoo kale normal poster waaye, kan waa stampki ama timberi, kanna sidoo kale waa car brandka, kanna sidoo kale waa grand opening invitation waaye oo si qurux badan uu soo qaabiyey. Kan waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoiceki waaye, kan waa receipt voucherki waaye, kan waa hadda stage bannerki hadda aan ku wadno, kan waa hadda annual book report designki, kan waa calendar design, kan sidoo kale waa mug ama bakeerigii waaye. Loogada laakiin qayb aan ku habbooneynna way dhex taalaayo, dhexdan looga looguma talagelin, labada bakeeri dhinacyahooda inay kala yaaliin ahayd. Okay, aan sii wadno. Kan waa hadda casekii, kanna sidoo kale office tagi waaye, kan sidoo kale finaanidii waaye, kanna sidoo kale bakeerigii waaye, kanna sidoo kale waa shopping bagi, kanna sidoo kale calankii waaye, kanna sidoo kale qalinkii, koofidii. Okay, aan fiirino horta wuxuu usoo qoray serial numberka siday u kala horeeyaan. Si wanaagsan oo qurux badanna shaqo uu soo qabtay. Wixii qiimeynana insha Allah final resultigii uu ka arki doonaa. Ciise Axmed Ciise, gaar ahaan final projectiga aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupka. Ciise kambanigiisii maxaa la dhahaa? Kalkaal Hospital. Kalkaal Hospital oo hadda kii aan naqaanay maaha, asagu la gaar yahay ogow, sababtoo ah shuruudahaba waxaa ku xusnaa kambaniga magacaad isticmaalaysid iyo warbixintaad isticmaalaysid inaysan noqonin kambani jira, sidoo kalena aanan wax saameyn ah ku yeelanaynin. Marka saas darteeda midka jira maaha, waa kambani asaga hadda uu la magac baxay. Hosbitaal uu furanayana maahan oo hadda waa la ogson yahay hosbitaal jira waayo magacan, laakiin waa wuxuu project ku difaacanayay. Okay, Kalkaal Hospital aan fiirino. Loogadaana waa loogu asaga u samaystay, Kalkaalkii aan naqaanay loogadiisii maaha, wax warbixintiisii lagu xadgudbayna maaha. Okay, kan waa Facebook coverki, kan sidoo kale waa business cardki, kan sidoo kale waa ID cardki, kan sidoo kale waa hadda letterhead designki, kanna sidoo kale waa ID cardki, kan sidoo kale waa billboardki, kan waa roll upki, kan sidoo kale trifold brochureki waa, kan jimbaar poster waay, kan normal poster waay, kan stampka ama timberihi waaye, kanna sidoo kale waa gaarigii waaye. Okay, kanna sidoo kale waa grand opening invitation, kanna sidoo kale waa hadda certificateki, kanna invoiceki waaye, receipt voucherkina waa kana grand opening invitation oo daafurka. Kan waa hadda wuxuu soo qabtay buug hanaan iyo hufnaan. Okay, kambanigiisuu ku saabsan yahay markaas. Okay, aan fiirino. Kan waa calendar designki, kan waa t-shirtki, kan waa koofidii, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan sidoo kale office tagi waaye, kan sidoo kale waa shopping bagi, kan waa caseki. Waxaana shaqo oo dhan asagaa soo qabtay saad u jeediin. Okay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, sida u kala horeeyaanna wuu iskugu soo xijiyey. Okay, aan sii fiirina ardayga xiga. Magaciisa waxaa la lahaa Cabdiqani Maxamuud Shidane. Cabdiqani inta aan aragno oo hadda final project ku qoran, ilan folderadaada midkaana final project ku qornaaye, gaar ahaan qaybta mockupka, ilan kan JPG gii waaye, kanna sidoo kale waa PSD gii. Marka qaybta mockupka intaana inoo soo baxday, hadday inta ku wada jiraan oo hadda faylashanna ay yihiin moogi, laakiin waxay noo soo baxay inay inta ku jiraan aan filaa. Okay, mar alla markaan hadda qaybtan mockupka ay kugu qoranta final projectiga aan furay, intaana soo baxday. Hadday faylal kale jiraanna faylashaas kale aan sii furi doonaa insha Allah. Okay, Shidan Graphic Design aan lahaa. Hadda kan waa business cardkiisii waaye, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale billboardki waaye. Inkastoo graphic design uu la baxay, asaga shaqooyinka uu qabto inuu sheegay ahayd, maqaaxi inuu wax u sameeyay ma ahayn. Okay, aan sii wadano car brandingkiisii sidoo kale. Hadda mar horena waa sheegay, xitaa tusaala soo qaatay aroos iyo waxyaalaha hadda loguma talagelin. Kambaniga wuxuu ku saabsan yahay besle inaad ka hadashid waaye. Okay, calendar designki, koofidii, bakeerigii, shopping bagii, stampkii, loogadii, waxyaalahaas oo dhan uu soo qabtay. Waa fiirin doonaa Cabdiqani howlahaagii kale hadday meelahan ku hoos jiraan, sababtoo annaga faylka magaciisii aan aqriyey, meeshaasaana kasoo dooray. Okay, ardayga xigo Daahir Cabdullaahi, gaar ahaan projecti, gaar ahaan qaybta mockupka.
Daahir companygiisa waxaa la lahaa Sahal Design. Aan sii fiirino, waa kana logodiisii iyadoo mockup ah. Okay, kan waa the Facebook coverkiisii waaye, kanna sidoo kale waa business cardka waaye, kan waa letterhead designki waaye, kanna sidoo kale waa ID card designki. Maasha Allah, ID card uu si fiican usoo qaabeeyey oo si qurux badan uu soo qabtay waaye. Okay, kanna waa hadda billboardki waaye, kanna roll up bannerki waaye, kanna sidoo kale waa trifold brochure designki, kana sidoo kale kan waa Jumc Mubarak poster, kan waa normal poster, kan waa normal posterki, kan waa stampka ama timbarihii, kana sidoo kale gaarigii waaye, kana sidoo kale grand opening invitationki waaye, kana sidoo kale waa hadda certificate awardki waaye, kana sidoo kale invoiceki waaye, kan waa receipt voucherki, kan waa hadda saa ujeed stage bannerki, kan waa stage banner, kan waa annual book report designki waaye, kan waa calendar design, kan waa t-shirti, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa hadda office taggi, kan waa shopping baggi, caseki, flyerki. Shaqooyin badan oo badan oo badan oo aad iyo aad u qurux badan uu soo qabtay Daahir Cabdullaahi Xusein. Maasha Allah, waa kuugu ammaanaynaa Daahir. Fahad Cabduqaadir Cawad. Fahad waxqabadkiisii mid miduu haddaa usoo qabtay, mid walbana folder gooni uu soo geliyey. Fahad Cabdulqaadir Cawad laba logo isticmaalay, inkastoo hal logo ay ahaan lahayd inuu isticmaalo logo oo midaan circleka iyo midaan, laba logo oo hal company uu isticmaalay. Waa kaa saa ujeediin. Okay, waxaa ficnaan lahayd hal logo kaliya inuu isticmaalo. Okay, Almunir aan fiirino posterkiisii, haddana sidoo kale posterkiisii logoda, hadda logodiisii kale watana, sidoo kale hataa billboardka, business cardka, sidoo kale calendar design. Calendar design kala size waa saa u wada jeedno, waxaana inay isku size ahaadaan waaye, designkiiba isku size inuu ahaado waay. Gaarigii, sidoo kale certificate-kii. Okay, kan waa hadda waa Facebook coverki waaye, kan waa billboardki waaye, kana sidoo kale waa receipt voucherki, kan sidoo kale Jumc Mubarak poster, kan waa letterhead design, kan sidoo kale waa logooyinkii, kan waa logodii, kan waa logodii, kana sidoo kale kan waa bakerigii, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa logodii, sidoo kale kana waa roll up banner, kan sidoo kale stage banner, kan sidoo kale stampki, kan sidoo kale trifold brochure design. Intaan oo dhan ba hadda waxaa soo qabtay Fahad Cabdulqaadir Cawad. Aan sii fiirino ardayga xigo, Maxamed Cali Bille, gaaraan final project, gaaraan qaybta mockupka aan tagno. Maxamed kambanigiisi waxaa la lahaa Hatuf Tech, Hatuf Tech. Okay, waa kana aan sii wadno. Saa ujeedid hadda kan waa Facebook coverki, sidoo kale kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki. Okay, kan waa letterhead designki, kan sidoo kale waa letterhead design, kan waa sidoo kale ID card design, sidoo kale kan waa stamp, kanna sidoo kale waa gaarigii, sidoo kale kan waa certificateki, kan waa certificate, sidoo kale kan waa receipt voucher, kan waa invoice design, kan waa annual book report design, kan waa calendar design, kan waa caseki, kan waa bakerigii, kanna sidoo kale waa xoogo hand bahalka yaroo gacanta la gashto sharaxaada ah, kan waa koofidii, kan waa shopping bagi, kan waa t-shirtigi, kan waa dalladii, kan waa qalinkii, kan waa disc flagi, kan sidoo kale Jimco Mubarak poster, kan sidoo kale normal poster, kan waa roll up. Intaana shaqo uu soo qabtay. Shaqooyinka siday u kala horeeyaan nambaradoodii inuu siiyay ahayd, posterada oo kale meelay lahaayeen, posterada meelay lahaayeen, laakiin maasha Allah si wanaagsan oo qurux badan uu hadeer usoo qabtay shaqo ahaan iyo nidaam ahaanba. Okay, aan fiirin Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, gaar ahaan project designka. Maxamed faylashiisii way isku jirjiraan oo hadda hal meel isuguma keenin. Kambanigiisiina waxaa la lahaa Omar General Trading. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed faylashiisii oo dhan hal meel isugu keeni doonaa, sababtoo mid mida usoo qabtay. Saad ujeedid, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed faylashaadii magaca kuma soo horqorin, xitaa magacyo qaar waa kana replacement uu dhahoya, ilaan faylashaada hal meel marka la rabo in la isugu geeyo, sagaal file waxaa jiro sagaal kale ku magac ah, waa sagaal file oo sagaal kale ku magaca. Replace ma ku sameynaa, escape ma ku sameynaa, sidaas uu leeyahay. Annagana ballanku wuxuu ahaa mid walba magaciisii in lagu soo qoro, mock up kaliya yuusan ku qornaanin aan dhahay, ama maxaa la dhihi jiray, fileka mock upkiisii magaciisi, mock upka oo uu ku save garaysnaa kaliya leh ha ku save garaynine, magaca rasmiga iyo shaygaas uu leeyahay ku save garay. Marka Maxamed Cabdiraxmaan. Hadda inta soo hartaan arkayna, sababtoo skipna haddaan dhahno faylasha kale aan soo qaadanayn haddii nooma soo baxayaan. Replace haddaan dhahno kuwaana lagu dulbedeli doonaa. Marka skip aan leenahay, waa fiirinaynaa sagaal file. Hadda banaankaas waxay u baxeen wax kale ma aha, isku magac ekaasho leh waaye. Car brandingkiisii waaye, Omar General Trading. Kan waa hadda office taggiisii waaye. Kan waa calankii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa Facebook coverkii, kan sidoo kale kan saad ujeediin waa hadda billboardki waaye, kan waa koofidii, kan waa ID cardki, kan waa t-shirtigi, kanna annual book reportki waaye, kan waa hadda roll up bannerki waaye, kan bakerigii waaye, kan waa receipt voucherki waaye, kan mousepad waaye, kan caseki waaye, kan shopping bag waaye, kan hadda stampki waaye. Intaasuu soo qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Ardayga xigaan fiirin, Maxamed Farxaan, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mock-upka. Muhiimaduna hadda mock-upka waaye. Maxamed graphic designer aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa hadda waa billboard business cardka waaye, kan waa letterhead designka waaye, kan sidoo kale waa ID cardkiisii, kanna sidoo kale waa billboardki, kan waa roll up banner, kan waa roll up banner, kan sidoo kale waa kan waa trifold brochure design, sidoo kale bagga dambe ee trifold brochure design, kan waa posterki waaye, kan sidoo kale waa shaqooyinkii soo qabtay qayb ka mida waaye, bookingkii waaye, kan sidoo kale waa stampki, stampka gebi ahaantiisa hal kalan in laga dhigo waaye. Okay, kan waa hadda gaarigii waaye, kan sidoo kale grand opening invitation waaye, kan sidoo kale waa certificateki, kan waa billboardki, kan waa invoiceki, kan sidoo kale receipt voucherki waaye, kan sidoo kale backdrop banner waaye, kan waa hadda annual book reportki waaye, kan calendarki waaye, kan t-shirtigi waaye, kan sidoo kale koofidi waaye, kan sidoo kale calanki waaye, kan waa bakeerigii, kan waa hadda bashqadii, kan waa khalinkii, kan waa hadda office tagi, kan waa hadda saa ujeed shopping bagi, kan waa caseki, kan waa hataa news advertisement mock upki waaye, kan waa hadda waxyaalo uu kusoo darayo dheeriya, external activity xoo qiimeynna uu ku hela waaye. Kan waa chocolateki, kan waa boxki, kan sidoo kale waa juiceki, kan sidoo kale waa hadda virtual mock up waaye. Okay, kan waa telefonkii. Okay, waxaanaad ujeedidoo dhan asagaa soo qabtay. Aad iyo aad external activity waa lagu soo dari karaa aan dhahnay. External activitygiis intuu ka bilaabo fiiri intaanba lan qodobka 19aad wuxuu ahaa iyo waxaad ku dari kartid uu ahaa. Intaanu shay kusoo daray 13 shay, qiimeynteeda gaarkana wuu leeyahay Maxamed Farxaan Salaad. Okay, Maxamed aan fiirino, Maxamed Saciid Xussein, gaar ahaan qaybta final projectiga, final project mockupka aan galno. Okay, waa kana asagana kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Mohas Graphic Designer. Maxamed Saciid Xussein kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Mohas Graphic Designer. Kii haddeer soo arkeyna Moha Graphic Designer uu ahaa. Marka aan fiirino. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, laakiin bilaa quality waaye, quality la-aan waaye, ogsoonow. Kan waa business cardkiisii, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, sidoo kale kan waa billboard design, kan waa roll up banner, kan waa trifold brochure design, kan Jumco Mubaarak poster, kan sidoo kale normal poster, kan stampka ama timbarihii waaye, kan sidoo kale timbarihii waaye, kan sidoo kale waa car brandki waaye, kan waa grand opening invitation, kan waa certificate awardki, kan waa receipt voucher, kan waa invoice, kan waa grand opening, kan sidoo kale waa buugi waaye. Barashada designka, ka bara xirfadda designka. Okay, oo aan sii wadno, inkastoo buugga annual book report uu ahaa buug xisaab xir ama qiimeyn sanadlaha oo kale. Okay, kan waa calendar design, kan waa sidoo kale t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa hadda aan sii wadno, kan waa qalinkii, kan waa office tagii, kan waa shopping bagii. Kulli waan sii fiirfiirin doonaa. Waxaan oo dhan waxaa soo qabtay Maxameda soo qabtay, si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay, si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabtay. Maasha Allah, waa kuugu hambalyeynayna dadaalkaaga. Naciima Cali, Naciima aan fiirina, gaar ahaan qaybta mock upka. Naciima waxa ay soo qabatay kambanigeedii Atlas Graphic aa loo yaqaanaa. Aan sii fiirino, AG soo gaabisay Atlas Graphic. Okay, aan sii wadno. Naciima, kan waa Facebook coverkeedii, kan waa business cardki, kan waa letter designki, kan waa ID card designki, kan waa billboardki, kan waa roll up bannerki, kan waa Jumco Mubaarak poster, kan waa stampki, kan waa gaarigii, kan waa grand opening invitation, kan waa certificateki, kan sidoo kale waa invoiceki, kan sidoo kale waa invoicekii, receiptkii.
Kanna sidoo kale waa backdropkii, kan annual book reportkii, annual book report aad u qurux badan ay soo qabatay. Kan waa calendar design, kan waa t-shirtkii, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa bakeerigii, kan sidoo kale waa shopping bagii, qalinkii, casekii. Sidoo kale kuwaan oo dhan ba aan sii fiirino waa waxa ay soo qabatay Naciima Cali Maxamuud. Okay, Nasteexana aan fiirinay iyadana final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock upka. Nasteexa maxay soo qabatay? Nasteexa Beauty Salon aa loo yaqaanaa kambanigeedii. Kan waa billboardkii, kan sidoo kale waa business cardki waay, kan sidoo kale stampkii, kan sidoo kale waa certificate, kan sidoo kale waa hadda logodeedii, kan waa roll up bannerkii, inkastoo black quality uu yahay. Okay, kan waa hadda Facebook coverki waaye. Hadda sizeka lama faca oo mock upka meesha kuma fadhiyo, sababtoo wuu dul saaran yahay. Kan waa ID cardkeedii waaye. Kan sidoo kale waa hadda trifold brochure design, kan waa hadda flyerkii ama letterhead designki, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan sidoo kale waa hadda saa ujeedid annual book reportki waaye. Kan waa hadda waxyaalahan waa waxyaalaha ay soo qabatay. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeyna kuuguna ammaana. Okay, Nasteexa. Okay, ardayga xiga Cumar Abukar Maxamed, gaar ahaan final projectiga aan fiirinay, gaar ahaan qaybta mock upka. Cumar kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Hiigso Academy. Hiigso, Hiigsi maaha, Hiigso waaye. Okay, aan sii fiirino Facebook coverkii, waana black quality. Shaqooyinka inta badan quality la-aan waaye, sababtoo ah business cardkana black quality waaye. Kanna sidoo kale waa letterheadkii, qualitygiisi waa okay. Kanna sidoo kale waa ID cardkii, maasha Allah, inkastoo inta qoraal inuu kaaga dhacayaan filaa. Fiiri, hadeer aan kusoo dhaweeyo. Inta qoraalaa kaaga dhacay mujeedaa, waa ku ilowday qoraal caddaan ah. Waa ilaa intuu soo gaaraa qoraalaa kaaga dhacay gabi ahaantiisiiba, marka iska hubi insha Allah. Okay, aan kasii socono. Kan waa billboardka waaye, kana sidoo kale waa roll up bannerki, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Mubaarak poster, kan waa poster caadigii, kan waa stampkii, kanna sidoo kale waa hadda card brandkii, kanna sidoo kale waa grand opening invitationkii, kanna sidoo kale waa certificate awardkii, kan invoiceki waaye, kan receipt voucherki waaye, kanna sidoo kale waa hadda backdrop bannerkii, kan waa trifold, kan waa annual book reportki waaye, kan sidoo kale waa calendar designkii, kan waa shopping bag waaye, kan sidoo kale t-shirtigi waaye, kan waa koofidii, kan waa casekii. Waxaan oo dhanna hadda waxaa ujeedaa inuu asaga soo wada qabtay oo maasha Allah Cumar Abukar Maxamed shaqo fiican oo qurux badan soo qabtay. Raxma Cabdullaahi Cali aan fiirino. Raxma shaqooyinkeedii qayb qaybay usoo kala dhigdhigtay, numberna ma soo siinin. Marka saa darteed waxaan samayn doonaa inaan hal meel isugu keenno. Raxma kambanigeedii iyo shaqooyinkeedii aan fiirino. Ducaysan Academy aa loo yaqaanaa kambanigeedi, logodeedina waa kana. Okay, kan waa backdrop design, kanna waa hada sidoo kale backdrop designki waaye, kan waa bakerigii, kan sidoo kale waa billboardkii, kan sidoo kale buuggi waaye, sidoo kale kan waa business cardki, kan waa calankii, kana sidoo kale waa car brandkeedii, kana sidoo kale waa hadda casekii, kana waa Jimco Mubaarak poster, kana sidoo kale waa envelopekii ama bashqadii. Shaqooyinkan dhan hadda Raxma soo qabatay. Sidoo kale waa face maskii. Waxaan oo dhan aad ujeedaan Raxma soo qabatay, si wanaagsan oo qurux badanna way soo qabatay, inkastoo letterheadka qoraalka loogu talagalay aysan u isticmaalin. Okay, kana waa hadda logodeedii, kan sidoo kale office tagi waaye, kan sidoo kale qalinki waaye, kan waa receipt voucher, kan waa registerki waaye, kan sidoo kale billboardki waaye, kan sidoo kale stage bannerki waaye, kan waa stage banner, kan waa stage banner, kana sidoo kale subax wanaagsan poster waaye, kana sidoo kale trifold brochure designki waaye. Trifold brochure designkan haddaa hubin gaar u baahan yahay, sababtoo ah midkan mid la mid ah oo sidan ah insha Allah Raxmo waa kula soo wadaaga, isagoo template ah, midkan mid la mid ah oo weliba sidan ah, bes colorka ay ku kala duwan yihiin, waa kula soo wadaaga insha Allah. Sidaa hore usoo sheegnayna, shaqada la qabanayo si 100% qofka inuu asaga hadda u qabto waaye. Okay, kan waa t-shirt, kan sidoo kale waa t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa t-shirt. Intaanba Raxmaa soo qabta, Raxma Cabdullaahi Cali, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabtay. Salmaan Cabdiqaadir aan fiirino, gaaraan qaybta final projectiga aan fiirin doonaa. Salmaan faylashiisii mid miday u kala yaaliin, sidoo kale hal meel aan isugu geyn doonaa. Okay, Salmaan aan fiirino. Companigiisa waxaa loo yaqaanaa Sanaag Trading Company.
Okay, kan waa billboardkiisii, kan sidoo kale waa business cardki, kan waa letter designki, kan sidoo kale waa ID card design, sidoo kale kan waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard, kan sidoo kale waa roll up, kan sidoo kale waa trifold brochure, kan sidoo kale subax wanaagsan poster, kan sidoo kale normal poster waay, kan waa hada stampki ama timbre, kan waa car brandkiisii, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan waa shahaado sharaf, kanna sidoo kale invoice waaye, kanna receipt voucher waaye, kanna sidoo kale waa stage bannerki, kan waa sidoo kale annual book reportki, kanna sidoo kale calendarki waaye, kanna sidoo kale waa finaanidii ama t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan sidoo kale waa bakeerigii, kanna sidoo kale waa invoiceki, kanna sidoo kale waa qalinkii, kanna sidoo kale waa office tagii. Kuwaan oo dhan aad ujeedaanna waxaa soo qabtay Salmaan Cabduqaadir Daahir. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan soo qabtay. Ardayga xigo waa Sayid Cali Yaasiin Cabdi, final projectgiisi aan fiirina, gaaraan qaybta mockupka. Sayid Cali Geyle designer loo yaqaanaa. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan oo soo qabtay isaga laftirkii. Aan si fiirino, kan waa hadda, kan waa certificatekiisii, kan waa backdropkii, kan sidoo kale waa billboardkii, kan sidoo kale waa hadda business cardkii, kan waa calendarkii. Waxaan aad ujeediinna dhana asagaasa soo qabtay. Maasha Allah, Geyle designer, shaqo wanaagsan oo qurux badan oo aad iyo aad in lagugu ammaano ay tahay aad soo qabatay. Dadaal wacan, isku day wanaagsan. Kan waa ID cardkiisii, laakiin ID cardkan asagoo diyaarsan cashar ahaan YouTube-ku ku jiraa, gaar ahaan weliba samwada YouTube-kiisa xataa laga hela. Wuxuuna ahaa qorshaha in wax unique ah aad soo qabatid, insha Allah. Kan waa hadda car grand opening invitation, kan waa receipt voucher. Kuwaan oo dhan aad ujeediin asagaa soo qabtay. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, aan fiirino Yaxya, aan fiirin doonaa Yaxya, sababtaa Xussein Maxamed Axmed waa u dambeysiinina oo waa arday final projectigii Illustratorka hadda qiimeynteedii ka haray. Marka kama harin, laakiin laga ilaaway. Okay, Yaxya Farxaan Xersi Cabdi. Okay, gaaraha qaybta mockupka, Hansana loo yaqaanaa companygiisii magaciisii, Facebook coverkii, business cardkii, sidoo kale letter designki, sidoo kale waa ID card designki, billboardkii, sidoo kale hadda billboardkii, sidoo kale roller bannerkii, trifold brochure-kii, Jimco Mubaarak posterkii, normal posterkii, stampkii, gaarigii, grand invitation certificate-kii. Certificate-kan laakiin template caadi aan u wada jeedno waayo, template loo wada jeedo waayo. Ardayda waxa ay soo qabteen oo dhanna qiimeynaa lagu sameynaa, maxaa template, maxaase caadiya. Okay, invoiceki, invoicekan laftirkiisii asagana hubinaa lagu sameynaya, insha Allah. Kana waa hadda stage bannerka waaye, kana sidoo kale annual book reportka waaye, kan waa calendar designka waaye, kan sidoo kale calendar designka waaye, kan sidoo kale waa casekii. Waxaan oo dhan aad ujeedaana hadda isagaa soo qabtay Yaxye. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad usoo qabatay, in lagugu hambaliyay, lagugu ammaanana ay tahay. Okay, Xuseen Maxamed aan fiirino. Xuseen Maxamed Axmed asaga haddaa inta soo qabano, qaybta mockupkan geli doonaa. Shaqooyinkiisii ama howlihiisii wuxuu kusoo qabtay Illustrator. Shaqooyinka ugu quruxda badnaayo hadda Illustratorka lagu qabtay inuu qayb ka ahaa, laakiin nasiib daro annagaa ilaawnay. Laakiin haddeer haddaa aragtid oo casharka Illustratorkan aad daawatay, kolley kuwii ugu quruxda badnaa ee hadda Illustrator dufcaddii lixaad lagu soo bandhigo uu ka mid yahay. Okay, grad graphic designer loo yaqaana. Okay, business cardkiisii hadda waa business card, kan waa ID cardkiisii waay, kana sidoo kale waa calendarkii waay, kana sidoo kale waa billboardki waay, kana sidoo kale posterki waay, sidoo kale normal posterki, kana sidoo kale jumcaarka poster, kana sidoo kale invoiceki waay, kana sidoo kale receipt voucherki waay, letter designki, sidoo kale Facebook coverki waaye, sidoo kale flyerki waaye, sidoo kale invitationki waaye. Kana saad ujeedid certificateki waaye, kan waa certificateki, kan waa certificate, kan waa qalin, kan waa hadda roller banner. Waxaanood ujeediin oo dhanna asagaa soo qabtay. Maasha Allah, waa aad iyo aad aan ugu ammaanina shaqada quruxda badan uu soo qabtay. Hambalyaan leenahay Xussein Maxamed Axmed. In hadda filekaagii ardaydaadii uu ka harana hadda taa waa laga raaligelina, insha Allah. Dhammaan ardaydan iyo ardaydii aad aragteen oo qiimeyntii qaybta Illustratorka aad ku aragteen hal dufcadooda isku yihiin. Kuwaasna waxay ahayn Illustrator 06, kuwaana waxa waaye Photoshop 06 oo dufcaddii lixaad laga wado. Dhammaantood waa hambalyeynayna, insha Allah. Hambalyaan leenahay. Xirfadaad barateen Allah idin kugu anfaco, insha Allah. Waa idin rajeynaya waxqabad intaan ka qurux badan. Ardayda cusubna waa u rajeynaya sidoo kale, ardayda rajeynaysana waa u rajeynaya sidoo kale. Dhammaan guulaan idin wada rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.